Reer Xamar dhaladnaanaye, reer Banaadiraanaye, dad kala dheereen isku dhowaanaye, dhiiggaanya laysku dhaqaa dhalasha dheeldheelmay.
Walaalahayga beelaha Banaadiriga, midnimadeena aan ka shaqeyno, danteena aan ka shaqeyno, horumarkeena aan ka shaqeyno, xaqeennii aan difaacano. Waa muhiim inaad casuunto ama isu keento dadka waayo arag ah iyo ururada bulshada, kana dhaadhiciso inay kasoo qayb qaataan mashruuca midnimada Banaadiriga. Tan saddexaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Anigu waa Maxamed Xaaji Amiin, channelkuna channelkii Banaadiriga Bender Media. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Barnaamijkeena gaarka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, doole subxaana wa tacaala idmo, barnaamij la magac baxay "Sidee lagu horumarin karaa bulshada beelaha Banaadiriga?" Haddaba barnaamijkaas waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku update gareyn walaalena beelaha Banaadiriga meel kasta ay joogaan. Haddaba maanta khadka barnaamijkan waxaa martigu ah walaalkayga Professor Maxamed Cali Shiiqay oo dalka Canada jooga ayaa khadka telefonka igu jira. Waxaan rabaa inaan wax badan ka weydiiyo, insha Allahu tacaala. Professor, marka horeas kusoo dhawaa barnaamijkeena horumarinta beelaha Banaadiriga.
Waa salaaman tahay walaalkayga Maxamed Amiin. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar walba sida aad ugu taagan tahay hiilidda qowmiyadda Banaadiriga. Taariikhda ayaa baal dahab kaga jirtaa, waana lagu xusi doonaa insha Allah, Maxamed.
Jazaaka Allahu khayr, ustaad. Adna sidoo kale waa la socda, adiga naftigaaga iga meereystid, waa adigaan kugu dayda, insha Allahu tacala. Ilaah ha ku barakeeyo. Professor, waxaan rabaa sida ka dhawaajiya barnaamijkan waa barnaamijka ugu talagalay inaan ku update gareeyo walaalahayga Banaadiriga meel kastay joogaan. Marka waxaa ii soo baxday inaan barnaamij ka diyaarin oo ah sidii lagu horumarin lahaa qoomiyadaha Banaadiriga. Haddaba barnaamijka waa barnaamijka caawa ugu horreeyay waa, insha Allah taala. Waxaan kaa rajeynaya inaad barnaamijyo badan aan ka diyaarin doono. Marka su-aalo badan aan kaa weydiina oo dadka badan ka guuxaya. Marka horeyso daraadna waa sharaxaada naga siisay, wax badan noo sharaxday. Waxaa la sameeyey madal la magac baxday Madasha Samata Bixinta Beelaha Banaadiriga, waa adiga guddoomiye ku-xigeenka ka tahay. Haddaba madashaas dad badan ayaa isweydiinayo, isleeyihiin madashaan xaggee ku sal leedahay, aragtideeda guud maxay tahay? Marka adoo faahfaahinayo si kooban noogu sheegayo, aragti guud noogu bixi madashaan la sameeyey.
Sababta madashaan loo sameeyey waxay tahay in aan isu keenno oo aan ka shaqeyno midnimada beelaha Banaadiriga. Maanta nagama qarsoona, indhahana iskagama tiri karno xaaladda aan maanta ku sugannahay. Waxaase ayaan darro ah inaan anagoo og inaan xaaladdeeni sidaas ay tahay haddana aan ka aamusno. Marka sidaas daraaddeedii waxaanu ku fikirnay, aan ku go'aansannay inaan u istaagno sidii loo mideyn lahaa qowmiyadda Banaadiriga. Midda xigtana ya guddiga samata bixinta Banaadiriga, sidaan hor u sheegay, waa guddi leh shakhsiyaad qaanuun. Waxay u furan tahay bulshada beelaha Banaadiriga oo idil oo doonayo cadaalad bulshadeed oo ku dhisan isqadirin iyo is-aqoonsi iyo faquuq la'aan. Guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga wuxuu ixtiraamayaa xorriyadda hadalka iyo xog isdhaafsiga guddiga dhexdiisa. Marka guddiganaytii beelaha Banaadiriga dhan waa u wada furan yahay, qof loo diidan yahay male. Qofkii wax soo kordhin karo oo aqoon leh, maskax fiyow, fikir fiyow, caqli fiyow qabo, waa kusoo biirmi karaa. Marka aniga waa ka hadlay mar hore arrimahanaytii. Waxyaabaha kale oo aan rabo inaan ku daro wuxuu waaye oo guddiga samata bixinta Banaadiriga wuxuu ururinayaa hormuudka qowmiyadda Banaadiriga, sida siyaasiyiinta, ganacsatada, ardada, dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka, hogaanka dhaqanka iyo xirfadlayaasha. Ma garatay, Maxamed?
Aad si fiican.
Yani qof maanta laga tagay ma laha. Maanta waa u baahannahay dhalinyaro oo na hogaamiso, waa u baahannahay qof maskaxdeena iyo caqligeena iyo aqoonteena wax ku kordhiyo, waan u baahannahay qof na hogaamiyo.
Marka arrimahaas oo dhan waxa waaye waa ku howlanahay, waana ogahay isbeddel marka la sameynayo inaysan ku imaanaynin habeen, hal maalin ama hal habeen. Waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay in laisgarab istaago, in xataa haddii aadan wax soo kordhi karin oo aad taageero hadal xataa inaad nagu taageertid, ileen hadalku mar buu hiil galaa ay tiraahdaa Soomaalidu, ma garatid? Marka walaalihaygii waxaan ka codsanayaa in Banaadiriga meel walba ay joogaan inaysan na horboodin oo ay ma arkin oo dhaliil iyo ay raadinin, ay fiiriyaan waxa fiican oo socdo. Intaasaan kaaga baxaya su-aashii.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkaas ustaadi wax badan ayaa igu jira oo dad badan iga soo weydiya, laakiin maanta barnaamijkayga khaaska wuxuu yahay in horumarinta beelaha Banaadiriga ayuu qorsheyga u yahay, laakiin maadaama gudoomiye ku-xigeenka guddiga samate madasha samate bixinta beelaha Banaadiriga aad tahay, keliya ayaan ku weydiiyey, aan kugu soo celinayay dadkana ay sidii u ogaadaan. Aan kasii gudbo ustaadii, barnaamijkan wuxuu la magac baxay horumarinta beelaha Banaadiriga. Haddaba ummad kastaba waxa uu istaago, qooma uu istaago oo juhdi ku bixiya, dadaal sameeyaan. Marka anaga Banaadir ahaan sidee lagu horumarin karaa qowmiyadeena beelaha Banaadiriga? Marka horumarinta naftigeeda sidee ku gaari karna horumar, tadawur?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waa su-aal u baahan in laga jawaabo oona la iska indha tirin, sababtoo ah haddii horumarinta bulshada la sameynin, waxa waaye waxyaabo badan ayaa qaldamaya. Waxa ugu horeeya ee bulsho lagu horumariyo waa dhismaha bani aadamka. Bani aadamka naftigiisa la dhiso ayay u baahan tahay. Oo aan leeyahay, sababta aan u leeyahay waxa waaye waxaa jira fikrado qaldan, waxaa jira waxyaabo oo aanan ma arkin oo Banaadiriga lagu aqoonin hadda soo baxay. Waxaas oo dhan in laga tagaa loo baahan yahay. Qofkii bani aadam Banaadiriga ahaa maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa in la dhiso. Marka horumarinta bulshada waa dhisidda cilaaqaadka, cilaaqaad inaad dhistid, abuuris dareen lahaansho iyo kobcinta jawi taageero oo bulshada dhexdeedii lagu abuuro. Micnihiisa waxaa waaye haddii aanan xiriir jirin, aanan wada hadli karin, danaheeni ma ka wada hadli karno, ma gaarayn. Inaan dareen banaadirinimo la abuuro oo la dhaho adiga waxaad tahay qof Banaadiri ah, qadiyadaada inaa u istaagtid muqadas waaye, meelna kaagama dhacayso, meelna kaagama tirtirmayso. Iyo kobcinta jawi taageero ah, in la istaageero. Qof kasta oo Banaadiri meel ka muuqdo waxaa loo baahan yahay in la taageero oo lagu faano oo la dhaho qofkan Banaadiri waaye. Waxaa jira tallaabooyin cilmiyan oo loo qoondeeyey ama la soo saaray oo ah sida loogu horumariyo bulshada. Waxaa ugu horeysaa, marka hore waxaa loo baahan yahay inaa ogaatid danta guud ama hadafka guud. Ma garatay, Maxamed?
Si fiican.
Yacni danta guud maxay tahay? Waxay tahay in midnimo Banaadiri la helo, ma garatay? Hadafkaasaa loo socdaa. Marka wixii intaas ka baxsan wuxuu keenayaa jahwareer ayuu keenayaa. Ogaanshaha danta guud ama hadafka guud, raadi danta la wadaagayo ama arrin dadka isu keeni karo. Adiga naftigaaga inaad keentidaa lagaa rabaa. Qofka Banaadiriga inuu keeni karo ya arrin dadka uu isu keeni karo. Waxay noqon kartaa arrin bulsho ama ay wadaagaan oo ay dantooda ku wada jirto oo qolo gaar ah ayna dan ugu jirin. Dan guud yacni kulligeeni ma aha in loo fiiriyo dantan qofkaana wataa ama qof sidaana loo wadaa. Sida kale waa in bulshada ay mashruucaasi tii ay danteeda inay ku jirto u wada aragto oo dadka oo dhan ay dhahaan wallahi arrintan arrin Banaadiri waaye, u baahan in la garab istaago. Qodobka labaad waxaa waaye in lala xiriiro xubnaha muhiimka ah ee suurtagalka ah. La xiriirka iyo isu keenidda xubnaha muhiimka ee bulshada waa qayb ka mid ah la helo ra'yi fiican oo bulshada lagu hago ama lagu hogaamiyo. Saas darteeda waa muhiim inaad casuunto ama isu keento dadka waayo arag ah iyo ururada bulshada, kana dhaadhiciso Inay kasoo qayb qaataan mashruuca midnimada Banaadiriga. Tan saddexaad waa inaad samaysaa hadaf cad iyo qiyaam. Qiyaamka waxaa waaye Banaadiri value aa lagu dhahaa af Ingiriisi. Qiyaam, inaad Banaadiri qiyaamkeeda aad yeeshaa. Deji yoolalka cad iyo qiyaamka, sidoo kale qeex ujeeddada iyo qiyaamka bulshadaadii ay u leedahay arrimaha aad u soo bandhigayso. Maxaa ka rajaynaysaa inaad ka gaarto? Waa maxay mabaadi'da hagi doona mashruucaaseti marka la fuliyo iyo inta la fulinayo? Macnihiis maxaa waaye? Inaad diidan tahay dulmi, inaad diidan tahay cadaalad darro, inaad diidan tahay midab takoor. Dadka ka dhaadhici markaa isku keenaysid oo aad waxaad tidhaahdaa: "Arrintaasaan u soconaa, aan rabnaa inaan ka wada shaqeyno oo aan maaragtay aan kaga midowno." Laakiin haddii ay tahay mataqaanaa wax bulshada kala geynayo, yah, qof u dhegaysanayo ma jiro oo ma arkinoo waxaa lagu arkaa inaad tahay qof jahwareer wado. Qodobka afaraad waxaa waaye in la abuuro fursado isdhexgalka, yacni dadka inay is arki karaan, ay wada hadli karaan, ay sheekaysan karaan. Dadaa waxaa arkaysaa wuxuu ku dhahaa: "Aniga heblow ma la fariisanayo, aniga heblow ma la hadlayo, ani qabiilkaas ma utegaayo." Ani war meeshaan xoola liskama dhicin, dadna liskama dilin. Marka in la abuuro fursad isdhexgal, sidoo kalena abaabul munaasabado, shirar ama golayaal online ah sida kan anaga aan samaysanay oo kale, oo halkaasi uu xubnuhu ay ku xiriiri karaan, ku wadaagi karaan fikradaha, ay iska kaashan karaan. Ku dhiirageli ka qayb qaadashada mashruuca aad soo bandhigtay. Qodobka shanaad waxaa waaye bixi taageero, inaad taageero bixisid. Anaga naftigeeni inaan taageero bixino ayaana laga rabaa, oo qof kasta oo sidaan hor u sheegay, qof kasta oo Banaadiri ah, meel kasta uu ka muuqdo, waxaa loo baahan yahay in loo garab istaago oo la dhaho: "Wallaahi qofkaasaytii qof Banaadiri waaye, wax fiican uu sameeyey." Tan lixaad waxaa waaye dardargelinta dareenka lahaanshaha. Abuur degaan oo soo dhoweyn iyo wadajir ah, halkaas oo qof walba uu dareemo in la qadariyo. Yacnaa dadaa isu keenay, dadaa waxaa dareemayaan in oo maya, meeshaanay tii waxa waaye qabiile hebela is aruursaday, iikaa is meesha iskeeneen, yaa qof kale looma ogolo. Waxaasay tii looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaan la abuuri karo jawi oo dadka ay isku imaan karaan oo ku wada hadli karaan oo fikrada isdhaafsan karaan. Tan toddobaad waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo iskaashiga iyo wada shaqeynta. Midnimo markaa gaartid, waxa waaye horumaraa gaaray. Laakiin haddaadan midaysnayn, qof kastaa kusoo hunguriyeynaya. Maanta waxaana la hunguriyeynayo oo guryaheeni dhismooyinka qadiimiga oo loo hunguriyeynayo waxaa waaye waxaa la ogyahay inaan annaga kala daadsanahay, inaan annaga isku imaan karin, aan wada hadli karin. Marka fikradahaasaytii in laga gudbayo u baahan tahay, in la dhiirigeliyo xubn qoomiyadda Banaadiriga si ay ugu shaqeyn lahaayeen mashaariicda hindisiyaasha ama isdhexgalka bulshada. Waxay gacan ka geysan karaan dhisidda kalsoonida iyo xoojinta xiriirka qoomiyadda Banaadiriga.
Professor, aada u mahadsan tahay. Horumarinta bulsho la horumariyo, waxaad ka dhawaajisay nuqdooyin baad sheegtay, ilaa iyo dhowr nuqdood ayaad ku sheegtay, laakiin waxaad moodaa inay xoogaa adag tahay. Dadka qaarkood waxaad moodaa marka qaarkood markay isku dayaan inay wax tadawur sameeyaan ama howl qabtaan, badanaa waxay la kulmaan fashila ayay la kulmaan, ama maxaa la dhihi jiray, ama guuldara ayay la kulmaan. Marka sidee si loo gaaro guusha aad sheegtay, sidee looga badbaadi karaa is leedahay fashilada qaarkood dadka ku dhaco ama guuldarada ee mararka qaarkood dadka ku dhaco?
Horta waxa waaye guuldarrada waxaa keena asbaabo badan. Dadkana waxaa la rabaa inay fahmaan. Waxaa ugu horeysa, number one, aqoon darrada. Aqoon darradu waa shayga ugu horeeya ee ku diidan inaad nolosha guul ka gaarto. Tan labaad, raaligelinta qof kasto, in qof kasta la raaligeliyo. Qofkaan waa xumaana, qofkaan saanas noqonaa, qofkaan kana siila.
Mar haddii ku fikiraysid guul ma gaaraysid, waa fashilmaysaa. Tan saddexaad, hurdada badan. Dadka hurdada badan fikirba ma hayaan, ma garat? Ama waxa waaye wuxuu habeenkii markuu seexanayo wuxuu ku fikiraa maalintii oo dhan oo hurdaa, markuu soo kaco wixii xali uu ku fikirayo dhan waa ka tegeysaa. Caajiska asagana waxay ka mid tahay asbaabaha keeno guuldarrada. Yacni mathalan waxaa lagaa wacaa shir ama waxaa lagaa wacaa, maxaa la dhahaa, talo, waa ka caajisay, aniga wakti mahaayo, aniga kan. Marka caajiskana waxay ka mid tahay asbaabaha guuldarrada. Iyo waxaa kaloo jirta dadaa waxaa jira mar walba waxay ka fikirayaan wixii tegey, shali saanaa dhacday, shali saanaa la yeelay, shali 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 hor guuldarray kugu ridaysaa. Inaad ka socotidaa la rabaa wixii shalay tegey oo aad berri aa fiirisid ama maanta waxa taagan aa fiirisid, aad kaalin ka qaadatid, aad wax ku soo dari kartid. Marka fikirka tegey ayay iyadana sababay ka tahay. Tan kale waxaa jira saaxiibka xun. Markii qof xun aad la saaxiibtid oo asagana oo markiisa horeba mataqaanaa si qaldan u fikiraya, afkaartiisuu kugu biirinaa, wuxuu kaa dhaadhicinaa, adigana waa qaadanay. Marka sidaasoo kalaa noqonaysaa. Cudurdaarka iyadana waxay ka mid tahay asbaabaha fashilka. Waxaa kaloo jira quusashada oo wax laga quustay oo la dhaho wallaahi reer Banaadir maa laisku keeni karaa, dadkaaneti dad oo laisku keeni kara ma aha, in laiska dhaadhiciyo ma aha. Gumaysiga waxaa jira dhowr nooc. Gumaysi oo lagu gumaysanayo dhulka, gumaysi lagugu gumaysanayo dhaqaalaha, gumaysiga tacliinta, gumaysiga caqliga, gumaysiga fikirka. Marka tacliinta mathalan waxaa lagu dhahaa manhajkan ma dhigi kartid, manhajkan dhig, waa gumaysi. Markii caqliga iyo fikirka lagaa qabto waxaa lagaa dhaadhicinaa oo aad adiga rumaysanaysid. Yacni mathalan waxyaabaha la iska dhaadhiciyey waxaa ka mid ah reer Banaadir ma la isku keeni karo, reer Banaadir uus waaye, reer Banaadir waa dadka iigaa ugu yar, minority waaye, dad reer Banaadir 0.5 waaye. Inaa waxaas aad ka hadli kartid oo aad dhihi kartid waxaasitii waxba kama jiraan ayaa lagaa rabaa, ma garatay? Iyo tan ugu dambeysa waxaa waaye balwadda. Balwad markaad leedahay waxa waaye waa guuldarro ayay ku horseedaysaa. Qof maalintii oo dhan jaad cunaayo oo soo jeedo, habeenkii jaad cunaayo, maalintii oo dhan jiifo, ama qof khamri cabaayo ama qof darooga cabaayo, waxay ka mid tahay asbaabaha guuldarrada keenayso.
Mahadsanid professor, aada umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ahaa. Ugu dambeyn, maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa walaalahaaga ku abtirsatay beelaha Banaadiriga?
Walaalahayga beelaha Banaadiriga, midnimadeena aan ka shaqeyno, danteena aan ka shaqeyno, horumarkeena aan ka shaqeyno, xaqeeni aan difaacano. Dulmigana la geysti waa ka warhaysiin, cadaalad darrada aan ku jirno waad og tihiin, midabta koorka laisku haayo waad og tihiin. Marka ha ismoojaan, ha ismoojinin, ha isdhihin waxaas ma jiraan, waa jiraan, ma fahamteen? Marka maanta waxaan isu baahanahay, waan isku baahanahay inaan isku nimaado, aan meel fadhiisano. Aniga qabiil hebel ma fadhiisanayo, ma hor fadhiisanayo, aniga heblow ma la hadlaay, aniga heblaay ma la hadlaay, waxaas oo dhan ma loo baahna. Haddii waxaasaa ku fikiraysid, ugu guuldaraa kugu dhacaysa. Maanta adduunyada aan ku nool lahay ya kulligeen, Soomaali landheer ahaaw, langaab ahaaw, cad ahaaw, madow ahaaw, kulligeena waxaan nahay dad madow ayaan nahay. Meeshan Yurub, America iyo maxaa la dhahaa Australia ama New Zealand, meeshaa rabtid joog ya. Waxaase tii horyaa loogu tegey, horyaa loo dhaafay. Ayaan dhaweydin waa sheegay, European Unionka waxaa isugu yimid dowlado badan oo aan isku diin ahayn, Isku dhaqan ahayn, isku dhul cabir ahayn, isku lacag ahayn, yah, waxay isugu yimaadeen inay samata bixiyaan, inay ka fikiraan mustaqbalka aayatiinka dadkoodii. Annaga maxaa noo diiday marka? Aan isweydiino si caqli ah oo cilmiyeysan, aan ku fikirno oo aan jawaab aan isa siino. Maxaa noo diiday? Yah walaalow, waxaan isku leenahay xaquljaar, xaqul qaraabaan isku leenahay. Yah, maanta dad qaraabaan nahay, abtiyeysanaan isku nahay, maanta derisaan ahayn, ma garata? Waxaasoo dhan intay ka baxeen, intay aadeen, yah, intay aadeen? Arrintaas in laga jawaabo waa u baahan tahay.
Masha Allah. Mahadsanid professor, aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad siisay. Kaasi waxaa walaalkeena Professor Maxamed Cali Sheikh oo igala hadlayay dalka magaalada dalka Canada, magaalada Toronto, oo khadka telefoonka igala hadlayay, igana kala qayb qaatay barnaamijkii horumarinta beelaha Banaadiriga. Inta aan kusoo gabagabeynayna, aniguna waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin. Intaan mar kale kulmi gudno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Professor, adiguna aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad siisay.
Waa mahadsantahay Maxamed, ha ka caajisin oo tadaladeedii waxaa waaye maanta Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi." Wax walba oo khayr samaynaysid, Ilaahay xaggiisay kaaga qoranta.
Insha Allahu taala.
Dadaalka aa haysid waa ku ammaanan tahay, taariikhdaa ku xusi doontaa, baal dahabaa ugu jirtaa Banaadiriga. Marka Ilaahay ha ku fududeeyo, annagana waa ku garab taaganahay.